KNN.
Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka bisha Julaay sanada 2019-ka. Waa maalinta 204aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 161 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa kamid ah: maanta oo kale sanadii 2008-dii waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday, Allah u naxariistay, Abwaan Cabdalla Nuuraddiin Axmed oo ahaa abwaan iyo wariye ay si weyn u yaqaanaan dadka Soomaaliyeed. Maanta oo kalena sanadii 2014-kii Al-Shabaab ayaa magaalada Muqdisho ku dilay, Allah u naxariistay, Saado Cali Warsame oo ka tirsanayd xildhibaanadii xilligaas shaqeynayay. Saado sidoo kale waxay ahayd fanaan codkeeda la jecel yahay. Maanta oo kalena sanadii 1894-tii Jabaan ayaa qabsaday dalka Kuuriya oo dhan. Maanta oo kalena sanadii 1944-kii ciidamadii Sofiyeetka ayaa ka qabsaday kuwii Jarmalka magaalo ku taala dalka Poland. 1952-dii militariga dalka Masar oo uu hogaaminayay Jamaal Cabdinaasir ayaa qabsaday talada dalkaas, waxaana ay xukunka ka tuureen Boqor Faaruuqee koowaad. Maanta oo kalena sanadii 1958-dii doon ay la socdeen sahmiyaal Mareykan ah ayaa markii ugu horeysay safray cirifka waqooyi ee badweynta. Maanta oo kalena ugu dambeyntii sanadii 1974-tii ciidamada dalka Griiga ayaa talada dalkaas ku wareejiyay xukuumad shacab ah. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamku aginta.